Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqday dhawaqa aad maqlaysaan waa militariga Israa'iil oo duqaynaya caasimadda dalka Siiriya hareeraheeda magaalada Dimishiq, iyadoo beegsanaysa saldhigyada militari, diyaaradaha dagaalka ee dadka reer Siiriya ay leeyihiin oo ay gacanta ku hayaan kooxaha dalkaasi xoreeyey. Waxaanu barnaamijka iskula eegi doonnaa 300 duqayn oo ay marayso ilaa iyo hadda inta duqayn ay u geysteen Israa'iil dalka Siiriya tan iyo intii laga xoreeyey Bashaar al Asad, iyo jawaabta la yaab kale oo ay bixinayaan kooxahan hadda gacanta ku haya dalka Siiriya. Barnaamijka waxaan iskula eegi doonnaa halka ay wax marayaan iyo ujeedka militariga Israa'iil iyo waxa meesha ka soo muuqda. Dhanka kale, maantay waxaa furantay maxkamaddii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu u bilaabanaysay, waana maalintiisii koowaad. Isagana meesha waa uu ka hadlay, hadallo la yaab leh iyo eedayn ayuu jeediyey. Waxaa macquul ah in 10 sano oo xabsiya loo jaro marka ay maxkamaddu iyo dacwada soo dhammaato maalmaha soo socdo, go'aankiisana dib laga gaarayo. Siday wax u dhacayaan? Maxaa lagu haystaa? Halkay ku dhammaan kartaa maxkamadda Netanyahu? Yuuse isagu eedda iyo arrintan dusha ka saaraya? Qaybaha kale ee barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah maanta Dimishiq, caasimadda Syria, waxaa lagu dilay sayntistihii ugu magaca weynaa uguna caansanaa dalka Syria, waa Dr. Xamdi Ismaaciil Nada. Yaa ka dambeeyey dilkiisa? Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 9-ka bisha Jumaadu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, waana maalin Talaadaha, milaadiyaduna ay tahay 10-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waana barnaamijkeenii labaad, waana keeni galabnimo. Soo dhawow meel walbaad naga daawanaysaan. Aan idinku bilaaba barnaamijkeenna galabta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan Israa'iil waxa ay ku garaacday reer Syria dhulkooda gantaalkii ama duqayntii 300aad maanta in yar ka hor intaanan barnaamijkan soo gelin, taas oo macnaheedu ay tahay inay Israa'iil qorshaysay, sida ay sheegeen saraakiisheeda iyo madaxdeeda ugu sarreeya, inayna joojin duqaynta reer Syria ay ku wado oo ay bilowday ilaa iyo marka laga tuuray xilka hogaamiyihii iyo xisbigii dalkaas xukumayey waqti aada u dheer, dhowr iyo 20 sano, 24 sano Bashaar ah, isagii qoyskiisoo laisku daray 60 sii cagacagaynayo sano. Haddaba markii Bashaar meesha laga tuuray oo kooxaha Suniyiinta u badan ay qabsadeen ee jabhadda horena uga talinayay Idlib, magacowdayna hadda ra'iisul wasaare cusub oo markaa laga sugayay inuu soo dhiso, mideeyana golaha wasiirada, mideeyana xisbiyada iyo ururada kala duwan, kala duwanaanshaha aragtiyada siyaasadeed, isku soo dhawaashana uu muujiyo. Maxay Israa'iil u duqaynaysaa Syria? Waxaa Israa'iil sheegtay in ay rabto inay burburiso xarumaha kiimikada, hubka khatarta suurtagalka ay tahay in kooxahani ay sii sameeyaan. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay og tahay kooxahani, sida hogaamiyahoodii Abu Maxamed Jolani ama Axmed uu sheegay, inay iyagu samaysteen hubkooda ay ku dagaalameen. Khudbadii uu ka jeediyey masaajidka Umayda ee Umaawiyiinta loogu magacdaray, ee masaajidka caanka ee reer Syria, ee hadda dib dadka reer Syria ay u booqanayaan iyagoo koox kooxa maalin walba laguna sujuudaya farxad darteed xoreynta dalka reer Syria. Waxa uu hogaamiyaha xilligaa sheegay in hubkooda iyo xoreyntooda aysan dowlad shisheeye u hoos fadhineen, iyagu ay gacantooda ku samaysteen sanadiyadii Idlib ay joogeen iyo inta halganka ay ku jireenba. Israa'iil waxa ay aaminsan tahay kooxahani isku filnaansho dhan ciidan, diyaarsanaasho, qorsho inay ku socdaan, sidaa darteed awooddooda oo xoog leh inay iyadu khatar ku tahay. Sidaa darteed bay meesha loo yaqaano buffer zone-ka ama xuduuddii ay usoo gudubtay, welina ugu soo soqaysaa gudaha Syria. Sida maabka kaaga muuqato, Israa'iil maalin walba waxay isku dayaysaa inay gudaha usoo gasho oo ay soo siqdo, waxayna ballanqaaday inay wadaysa duqaymada iyo weerarada ay ku wado Dimishiq iyo magaalooyin kale reer Syria, goob walba oo xero military ah Iyadoo wararkii horena aan ku sheegnay in macluumaadka la xiriira saldhigyada military, hubka kiimikada, diyaaradaha dagaalka, miigaga goobaha ay yaalaan oo dhan in macluumaadkaas uu siiyey ninkii la dhashay Bashaar Asad ee hadda la raadinayo, Latakiya loo daba joogo, oo saaka ilaa ay xalay ay ku socdeen ciidamo gaarana loo magacaabay in ninkaasi ay soo qabtaan, sirta dalka bixiyey, dhibaato badan geystay, xabsiyada ugu badan Sidnaaya iyo goobaha kale dadka ku ciqaabo ninka amrayay uu ahaa, holal waaweyn uu ku dhahlahaa. Marka ninkan ayaa Israa'iil sii baan leeyahay macluumaadkan. Israa'iilna waxa ay rabtaa goobaha in ay gebi ahaanba baabi'iso oo ay ka dhigto kooxahani kooxa awood ahaan aan diyaarsanayn. Intaan u imaanin jawaabaha ay bixinayaan iyo jawaabta nuuca ay bixiyeen kooxdan ilaa ay hadda caalamka uu la yaaban yahay, bal aan isla eegna dhanka kale. Israa'iil maxay ka rabtaa kooxahani? Maxay u daba socotaa marka xagga looga tago? Maxaa iyada arrintani ay kala kulmi karaysaa? Dhowr arrin baa ka dhalan karo in kooxahani ay falceliyaan oo markaa Israa'iil kooxa aan dowlad iyo nidaam iyo sharci celinaya aan lahayn ay ku soo baxsadaan, waana mid ay uga digayaan saaxiibadood ama saaxiibada Israa'iil xulufadeeda ay leeyihiin arrinkani maahan midaad ku degdegto. Waa markii ugu horreeyey baa la leeyahay siyaasadda Maraykanka ay ku kala qaybsanto dal ama dhul ka baxsan Maraykanka. Tusaale, CIA-da iyo Pentagonka ama wasaaradda difaaca Maraykanka aragti ahaan way ku kala duwan yihiin baa la leeyahay mowqifkooda siyaasadeed ee Maraykanka iyo aragtida ay ka haystaan dalka Syria. Pentagonka waxay taageersan yihiin ama aragti ahaan soo dhaweynayaan baa la leeyahay kooxahan hadda qabsaday Syria, iyadoo CIA-dana ay weli ka durugsan tahay oo aysan wax kalsooniya ku qabin, aada uga aragti duwan tahay kooxahan, khatarna ay u aragto. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, Israa'iil waxay leedahay waxaan rabaa in aan ka gaarsiiyo, aan duqeeyo kooxahan inta aysan saldhiganin, oo tafaraaruqa Syria inta uu jiro ayay ka faa'iidaysanaysaa, iyadoo dadka reer Syriana farxad iyo damac badan uu ku jiro ay dalkooda dib ugu soo noqonayaan, oo aan barnaamijyo hore ka samaynay. Xaaladdu markay meeshaa marayso, sidaan hordhaca ku sheegnay, maantay waxaa saaka la dilay sayntista weyn oo reer Syria, magac ku leh bariga dhexe iyo guud ahaan caalamka, dalka Syriana aada looga qiimeeyo loogana qadariyo. Waa ninka aanu sheegnay, Dr. Xamdi Ismaaciil Nada. Dr. Xamdi waxaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaallo Dimishiq saaka aroortii hore xilliga salaada subax. Lama garanayo cidda dishay, kooxda dishay, laakiin waxaa la leeyahay dhaqankani waa dhaqan aan ku cusbayn bariga dhexe, gaar ahaan waxay hore uga dhacday dalka Ciraaq markii Saadaam la tuuray ee xilka laga qaaday ee lagu kacay, kadibna Maraykan iyo xulufadiisu ay baabi'iyeen dalkaasi. Waxaa la dilay sayintistiyaal caana iyo aqoon-yahano reer Ciraaq ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay baa la leeyahay aragtida ah in la baabi'iyo aqoon-yahanada iyo maskaxda keeni karto inay sii socoto ama hub khatara ay samaystaan dadka dhulkaasi haysto ama kooxaha loo diiday inay u gacan gasho. Haddaba sayintiistahan dilkiisa waxay uga dhigan tahay baa la leeyahay khatar kale oo soo wajahday aqoon-yahanada reer Syria. Waxaa marka ka dhalan karto in dadka sayintiistayaasha aqoon-yahanada ay qaxaan, dalal kale ay iska dhiibaan oo waddankii ay ka ordaan, maskaxdooda caqligoodii dalka ay kala baxaan. Waxaa ka dhalan karta in laga dilo oo laga baabi'iyo aqoon-yahanadoodii. Marka durbabo waxaa bilaabatay baa la leeyahay kooxahani inay aruuriyaan, amni gaara u sameeyaan. Nada kadib isla maanta waxaa loo wacay mid walba oo ka mid ah sayintiistayaasha inta u hartay iyo aqoon-yahanadooda ay isla yihiin dhankaas ayay waxtar u leeyihiin dalka. Sidoo kale waxay u dhawaaqeen kooxahani in dadka reer Syria ay midoobaan, khatarta muuqatana ay hal meel ka wada eegaan. Waxaana sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa Erdogan oo isagana mowqifkan si yaable maanta mar kale uga hadlay. Laakiin aan sii wadno jawaabta oo ah qaybta ugu muhiimsan ay ka bixiyeen kooxahan duqaynta Israa'iil aan kala go' lahayn tan intii Bashaar al Asad xilka uu ka turay.
Ayagoon wax tillaabaa dhanka Israa'iil u qaadin. Waxa uu caalamka la yaaban yahay Israa'iil dad aan weerarin, xitaa aan u hanjabin, oo aanan xitaa dhihin maaragtay Qudus aan xuraynaynaa iyo meel hebel aan u soconnaa iyo waxba kamay hadlin baan lahaa arrimaha Israa'iil. Xitaa dhulka xuduudda may aadin, Golan Heights iyo dhinacaas dhulka ay haystay umay dhowaan. Waxay ku mashquulsan yihiin Dimashq iyo magaalooyin kale ee gobollada dalkooda inay xuraystaan oo amni ay ka dhigaan iyo dowlad iyo nidaam iyo dhismay ay ku mashquulsan yihiin. Israa'iil waxay ku mashquulsan tahay duqayn oo sida aan sheegnay 300 oo maaragtay duqayn ay ka geysatay Syria ee hareeraheeda Dimashq. Haddaba jawaabtan waxaa la leeyahay kooxahan way aamusan yihiin ilaa iyo hadda wax jawaaba inta aan barnaamijkan duubayo. Laga yaabaa saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socdo, maadaama ra'iisul wasaare cusub xilka hadda uu la wareegay oo dowlad kusimid ah ilaa dowlad rasmiya Syria laga gaarayo ay xilka sii hayso. Ma jawaabin, way aamusan yihiin. Waayo hadday isku hanjabaan ama Israa'iil u jawaabaan, waddamada reer galbeedka waxay daaranayaan filimaantii lagu yaqaanay oo ah Israa'iil khatar bay gashay, waa loo soo hanjabay, kooxihii way hanjabeen, waa argagixiso, filimaan baa furmaya. Marka waxay go'aanseen baa in ay aamusaan, laakiin tani ma noqon doonto aamusnaan ay aamusnaan doonaan. Waa mid ay caalamka markhaati uga dhigayaan waxa Israa'iil ay waddo oo gardarrada ah iyo sida ay u sabreen oo ay u sugeen. Laakiin waxaa sii dhammaanay baa la leeyahay dulqaadka kooxahan oo hadda ku mashquulsan inay Syria ka gaarsiiyaan oo ay dowlad sal fadhiso u dhisaan. Waana wax aan looga baran jabhad dal qabsatay, dhul qabsatay, marka hore inay ka shaqeynayaan nidaamka dowliga inuu dhismo, iyadoo khataro badan uu jiro oo weli qaybo ka mida Syria weli xaaladdu aysan degnayn. Waayo Kurdidii Syria joogtay ee khatarta ku ahayd Turkiga, kooxaha uu taageero dalka Turkiga ayaa hadda waxay ka qabsanayaan deegaano badan oo waxa is sii fidinaya Sunniyiinta Turkiga uu watay oo jabhadihii dhul badan bay sii qabsanayaan, iyadoo dhanka kalena maanta la qabtay inta ugu badan dhulka Latakia, deegaanka Calaawiyiinta ay ka soo jeedaan, halkaas oo la sheegay inuu ku dhuumaalaysanaya ninka loogu doonista badan yahay dalka Syria, Bashaar al-Asad kadib, waa ninka loo yaqaano Maahir al-Asad, dambiilaha ugu weyn ee dhiigga dadka reer Syria sida sharaabka u cabay. Qodobadaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, waxa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin hadalkii Erdogan uu maanta mar kale jeediyey oo la leeyahay Syria waxaaba looga baqayaa in ay noqoto goob tii sababi lahayd inay isku dhacaan Turkiga iyo Israa'iil. Waayo Turkiga waxa uu ku dhaaranayaa inaysan ogolaan doonin Syria inay noqoto sida Ciraaq iyo dalalka kale bariga dhexe ee kala daatay kadib markii nidaamyadii halkaa ay ka baxeen. Waxaan rabnaa Syria oo nidaamsan. Hadalku waan u imaan doonaa Erdogan iyo maxkamadda Netanyahu oo faalla iyo warbixin aan idinkaga diyaariyey. Marka horese aanu ku yara hakanno.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysateen, walaalahayga qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo maantay oo Talaada ah. Qaybtan waxaynu iskula eegaynaa sida Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamka ay qoraysa mar kale maantay Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuu ka hadlay xaaladda dalka Syria oo isaga qaybta uu ka ahaa in kooxaha dalkaasi qabtay ay guulaystaan. Waxa uu leeyahay Syria waxaa ku jira ammaankeeda ammaanka dalka Turkiga, mana yeeli doona, aqbali doona in Syria La qaybiyo oo dadka Syria la kala daadiyo, nidaamkooda iyo amnigoodana halis la geliyo oo bohol laga tuuro. Waan la soconnaa dowladaha khallaasaha ka wado iyo cidda halista ay ku hayso, laakiin ha ogaata buu leeyahay cid walba oo Syria sidan ku wado inaysan Turkiga daawan doonin. Syria oo loo yimaado waa ammaanka Turkiga oo loo imaaday. Waxaa xaqiiqaa shaki ku jirin baa laleeyahay haddii Syria uu Israa'iil ay siday rabta ka samaysa, ay qabsato ama deegaano badan ay ka soo gasho, ay faraha ku dhigto oo ay degto, inay ka macno tahay Turkiga qayb ka mid oo la qabtay. Waayo Turkiga iyo Syria xuduud baa u dhexayso, deegaanadooda sidaas bay isu galaan. Marka ma yeeli doono Erdogan baa laleeyahay iyo nidaamka AK Party ee waddankaas ka taliya xisbiga, ma yeeli doonaan inay Israa'iil siday rabta ka samayso. Kooxahan iyagay gacansaar la leeyihiin, ama ha noqoto inay hubayso ama ha noqoto inay ciidamo usoo furto iyo xuduuddeeda inay usoo furto wadamada maarata ku hareereysan muslimiinta ah, Turkiga, Tajikistan, Uzbekistan, kuwaasoo dhan oo hadda qaybo ka mida la sheegay inay yihiin kuwa wax ka xoreeyay dalka Syria. Marka meeshan waxaa la bixinayaa picture weyn oo halis ah oo Bariga Dhexe ka soo socdo. Waxaa la leeyahay isbeddelka ka dhacay Syria, walwalka laga qabo waa inay Israa'iil inta iska qabsato ay siday rabta ka samaysto, ay iska dhex degto, ma noqon doona baa la leeyahay. Wuxuu noqon doonaa dagaal weyn oo faraha la iskaga gubto oo caalamka siyaasadiisa dhanba wax ka bedelo. Waana meesha isbeddelka caalamka uu ka dhici doono haddii aysan nidaamyada hadda faragelinta kuwada ay wax ka bixin, wax ka bedelin bay leeyihin dadka arrimahan aadka uga faalooda. Erdogan khudbadiisii waxay ahayd mid ka duwan khudbooyinka hore uu jeedin jiray, oo ahayd hadda inuu tusaaleynayo oo bixinayo aragti ah in amniga dalka Turkiga lasoo faragashtay haddii amniga dalka Syria la isku dayo in khalalaaso iyo fawdo la geliyo oo meesha laga saaro nidaam dowladeed oo ay Syria yeelato. Mar walbana dalka ugu weyn ee khatarta gelaya waa dalka Turkiga, oo markaa ay qowleysatada iyo kooxaha argagixisada ee Syria Turkiga dhibaatay u soo gudbi karaan. Waana sababta uu Turkiga ugu lug yeeshay ammaanka dalka Syria oo dantiisa ku jirta, xitaa isagoo Syria u danaynayn. Qodobkaas markaanu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya waxaynu iskula eegaynaa Netanyahu. Maanta waxaa bilaabatay maxkamad soconayso maalmo kaloo soo socdo. Netanyahu waxaa la arkay isagoo maxkamadda dhex taagan oo halkaas ka hadlayo, weliba caro weyn ay ka muuqato. Arrimaha uu ka hadlay ee maxkamaddani uu eedda saariyey ee ku qayliyey waxaa qayb ka ahayd in uu yidhi warbaahinta ayaa si daran iiga soo horjeedo oo ay garab siinayaan kooxaha dhanka bidix oo leftiga. Waxa uu leeyahay haddii aan qaadan lahaa aragtida iyo mabda'a kooxaha dhanka bidix, waxa uu yidhi saakay maan joogi lahayn maxkamadda Jerusalem, laymana soo taagi lahayn, laakiin waxaan ka hor imaaday aragtida qolooyinka bidixda ah ee ah inaysan Israa'iil dagaalamin, duulaamo qaadin, cadowga iska qaban iyo wixii la mid ah. Laakiin waxa uu yidhi waxaan qaatay aragti kale, sidaa darteed baa la igu eedaynayaa musuqmaasuq iyo dembiye aan meesha oolin. Waxa uu dhammaan iska laalay dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ahayd inuu musuqmaasuq iyo galay dhammaan kiisaska lagu haysto. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi waxaan sugayay maxkamaddan muddo 8 sana ah inay dhacdo si aan runta u sheego, laakiin waxaa leeyahay xaqiiqada taas maahan. Netanyahu mar walba maxkamaddan hadduu sugayo ma codsan lahayn in dib loogu dhigo. Dhowr jeer buu codsaday in maxkamadda dib loogu dhigo, iyadoo inta maxkamadda uu hadlayay uu ka dhex sheegay mar kale in maxkamadda laftirkeeda hadda ay ku soo aaday xilli qaldan, oo macnaheedu ay tahay iyagoo dagaalo ku jiro, furimo badan ay ku fureen, haddana Syria ay ka wadaan inay ka badbaadiyaan khatar uga soo food leh Israa'iil. Lama garan karo walwalka intaas la eg Israa'iil ay ka qabto Syria. Waxay hadda muujinaysaa walwal markii Bashaar uu joogay aysan ka qaban jirin inay ka qabto. Waagii Bashaar sidan uma walwali jirin Israa'iil, laakiin hadda walwal bay muujinaysaa. Marka Netanyahu wuxuu ku cabanayaa oo uu leeyahay waxaana lagu sameeyey dhabar jibin oo ah qorshaheenii dagaal ee Bariga Dhexe ayaa la baabi'inayaa. Waxqabadkiisii wuxuu isaga waxqabad u arku ka sheekeeyey oo ahayd howlaha uu ka qabtay Lubnaan, madaxdii Xisbullah la dilay, tallaabooyinka uu qaaday, xitaa Bashaar al-Asad bixitaankiisa wuxuu leeyahay wax weyn bay u tahay Israa'iil buu ka sheekaynayaa.
Isku soo duub, Amiid Hadaad oo ah looyarka u doodayey Netanyahu waxa uu isna sheegay in ay waxa lagu eedeeyey Netanyahu dhammaan ay tahay waxaan sax ahayn, oo markaa arrimo siyaasadeed lagu maldahay laguna dhabarjibinayo hawsha adag ee uu wado xafiiska Netanyahu iyo nidaamkiisa. Qaybtan marka waxaynu iskula eegeynaa arrin yaab lahaa meeshan ka taagan. Netanyahu haddii lagu helo dembiyadan oo kiiska maxkamadan uu soo dhammaado, waxaa la leeyahay wuxuu qaadan doonaa 10 sano oo xarig ah oo xabsi ah, wuxuuna noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Israa'iil isagoo dagaal nuucan oo kale ah ku jiro maxkamad lasoo taagay, weliba laba maxkamadood ay ku furmaan: maxkamadda dembiyada dagaalka caalamka oo sugayso oo 124 dal haddii mid ka mida uu yimaado lagu amray in ay soo xiraan. Sidoo kale waxaa sidoo kale hadda ku socota maxkamadan oo ka dhigan nuuceedoo kale ra-iisul wasaare Israa'iil hal mar waxan ay u kulmaan. Waa cuqubo iyo musiibo nuuceedoo kale ah ku dhacda ra-iisul wasaare xilka hayo. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.